Bilowga filimkeena maanta waxaan aragnaa atooraha filimka oo la dhahayo Kabiir, kaasi oo hurdo ka soo kacayo. Markii uu soo kacay kadib, wuxuu bilaabay inuu cabo khamri. Dabadeed wuxuu u baxay si uu u aado guriga gabar kale, kaasi oo isaga u sheegay inay wada qaataan waqti fiican, balse gabadhii ayaa ka diiday. Wuxuu wacay dhowr gabdho, kuwaasi oo ayaguna ka diideen codsigiisa. Waxaan ogaanaynaa inuu Kabiir yahay dhakhtar, balse had iyo jeer wuxuu ahay mid cabsan. Kalkaaliyaasha xagga ka shaqaynayaan waxay ka cabsanayeen isaga, ayagoo u malaynayo inuu yahay qof waalan. Taasi haddaa lagu soo gudbo, Kabiir wuxuu ahay dhakhtar fiican, kaasi oo qalliinkiisu ahay mid aad loo jeclay. Xaafaddii markii uu joogay, wuxuu bilaabay inuu xasuusto markii uu ahay arday, wuxuuna xasuustaa xagga ciyaarta kubadda, taasi oo Kabiir ka qayb qaadanayo. Kabiir iyo kooxdiisa waxay ahaayeen mid aad u ciyaarayo. Intaas dabadeed Kabiir wuxuu bilaabay inuu u jeesjeeso kooxdii kale, taasina waxay abuurtay dagaal. Kabiir oo ahay qof dhaqso xanaaqayo, wuxuu bilaabay inuu garaaco kooxda dhan, wuxuuna ku dareeray firiga, kaasi oo isku dayaya inuu kala qabto. Wuxuuna rabay inuu professorkana ku daro, balse professorkii ayaa xagga kala cararay naftiisa. Intaas kadib professorkii wuxuu isaga u yeeray xafiiskiisa, isagoo u sheegaya inuu qoro waraaq raaligelin ah, balse Kabiir ayaa ka diiday isaga, wuxuuna u sheegay inuu rabo in isaga laga buriyo kolleejka. Ka hor intuusan baxin, wuxuu arkay gabar cusub, taasi oo kusoo biirtay kolleejkooda. Kadib markii uu arkay iyada, wuxuu beddeshtay go'aankiisa, wuxuuna sheegay inuu qori doono waraaqda. Dabadeed wuxuu aaday xagga fasalka, isagoo u sheegaya ardayda oo dhan inay gabadha cusub tiisi tahay. Qofkii u dhowaada oo na eego iyada, wuxuu mari doonaa ciqaab. Saaxiibada Kabiir ayaa aaday xagga fasalka gabadha oo na weydiiyeen magaceeda. Gabadhiina waxay u sheegtay in la yidhaahdo Pretty. Muddo yar kadib, Kabiir wuxuu wicitaan ka helay aabihiisa, kaasi oo u sheegaya inay gabadha mid ka mid ah shaqaalihiisii dhalay kusoo biirtay kolleejkooda. Wuxuuna Kabiir u sheegay inuu ilaaliyo iyada. Waxaana ogaanaynaa inay gabadha tahay Pretty. Aabbaha Pretty ayaa xagga imaaday, wuxuuna ahay mid ka helin dhaqanka Kabiir kadib markii uu arkay isagoo sigaar cabayay. Wuxuuna Kabiir u sheegay inuu ilaaliyo gabadhiisa. Muuqaalka xigo waxaan aragnaa inuu qofna u dhowaanayna Pretty. Dhinaca kale waxaan aragnaa Kabiir, kaasi oo u yeerayo Pretty oona bilaabay inuu la hadlo iyada si cajiib leh. Wuxuuna shumeeyay iyada, balse Pretty waxba ma dhehayso. Saaxiibadeedna way ka xishoodeen markay taasi arkeen. Kabiir wuxuu bilaabay inuu maalinba maalin kasii dambeyso u soo dhowaado Pretty, wuxuuna hubsanaya inay fasalka qaybka hore fadhiisato. Wuxuuna xitaa u dooray saaxiibadeeda taasi ay la fadhiisan lahayd. Taasi dhan haddaa laga sii gudbo, wuxuu zaa'id u xishmeynayay iyada. Ardayda dhan way ka cabsanayeen iyada, waxayna u bixiyeen gabadha Kabiir. Muuqaalka xigo waxaan aragnaa in la gaaray xafladda Holi, kaasi ay dadku raangi mariyaan qofka ay jecel yihiin. Kabiir wuxuu rabay inuu noqdo qofka ugu horreeya oo Pretty mariyo raangiga, balse saaxiibadiisa ayaa u sheegay inay koox kale ay Pretty mariyeen raangiga iyadoo qanacsaneen. Kabiir wuxuu bilaabay inuu xanaaqo. Markii uu xagga imaaday wuxuu arkay iyadoo ooynayso, wuuna aamusay iyada, wuxuuna iyada u sheegay inay qubaysato. Intaa dabadeed wuxuu u baxay xagga ay kooxdu Pretty mariyeen raangiga ay joogeen, wuxuuna bilaabay inuu garaaco ninkii madaxda u ahaa meeshaas, balse saaxiibadiisa ayaa ka qabtay. Dabadeed wuxuu u sheegay inuu zaa'id u jecel yahay Pretty, wuxuuna ugu daray inuu dili doono qofkii ugu dhowaado iyada. Pretty waxay bilowday inay ooyso kadib markay taasi aragtay. Markii ay ku soo laabteen hostelka, Shiva, kaasi oo ahay saaxiibkiisa, ayaa u sheegay inuu kontaroolo xanaaqiisa, ileen xad dhaaf buu ahaa. Isla markaasi, naagtii shaqaale ahayd ayaa si lama filaan ah dhulka ku riday weel. Kabiir markii uu taasi arkay, wuxuu bilaabay inuu eryado iyada, isagoo u muuqanayo qof waalan. Shira ayaa awooday inuu joojiyo isaga, wuxuuna u sheegay inuu xakameeyo xanaaqiisa. Waqtiguna wuu soconayay. Waxaan aragnaa in Pretty ay iyaduna jeceshahay Kabiir, waxayna muujisay jacaylkeeda iyadoo shuminayso isaga. Dhinaca kale waxaan aragnaa Kabiir, kaasi oo qalinjebiyey kolleejka. Pretty way niyad jabtay markii ay ogaatay inuu u baxayo magaalo kale, waxayna isaga ka codsatay inuu la joogo, balse Kabiir ayaa ku xanaaqay markii ay ku adkaysatay. Dabadeed waxay dharbaaxisay isaga. Kabiirna wuxuu aaday magaalo kale si uu u wato waxbarashadiisa. Pretty waxay dareemtay kalinimo, waxayna go'aansatay inay aado magaalada si ay u booqato isaga. Sanadkuna wuu soconay, labadooduna waxay dhammaysteen waxbarashadoodii. Kol dhow waxaa la gaari doonaa guurka walaalka Kabiir. Markii uu Kabiir u baxay si uu u casuumo Pretty, waxaa arkay aabbaha Pretty isagoo shuminayo gabadhiisa. Aabbahana wuu xanaaqay, wuxuuna dharbaaxay isaga oona u sheegay inuu gurigiisa ka baxo. Dabadeed Kabiir wuxuu Pretty ka codsaday inay aabbaheeda u sheegto jacaylkooda, balse waxba ma dhehayso. Markay xaafadooda imaadeen, ayeyda Kabiir ayaa iyaga u sheegtay inay u dagaaltamaan jacaylkoodii.
Dabadeed waxay u laabteen xagga xaafadda aabbaha Preeti. Aabbaha Preetina wuxuu bilaabay inuu ku qayliyo labadoodii, wuxuuna Kabiir u sheegay inuu gabadhiisa ku dari doono nin kale. Tanina waxay ka xanaajisay Kabiir, wuxuuna caayay aabbaha Preeti oona ka baxay xagga. Preeti waxay daba imaatay isaga iyadoo isku dayayso inay qanciso, balse wuxuu u sheegay inuu xiriirkooda xagga ku dhammaaday. Wuxuuna ku daray inay qabto 6 saacadood si ay go'aan u samaysato inay raacdo aabbaheedii ama isaga. Preeti waxay isku dayday inay hab siiso, balse Kabiir ayaa dharbaaxay iyada oona ka baxay xagga. Preeti iyadoo faamilkeeda la joogto, waxay u sheegtay inay jeceshahay Kabiir oona u dhimani doonto. Hooyadeeda ayaa dharbaaxisay iyada kadib markay taasi maqashay. Kabiir wuxuu bilaabay inuu cabo khamri oona bilaabay inuu daroogo isku duro. Dabadeed wuu miir beelay. Waxaa la gaaray 2 maalin kadib, taasi oon arkayno Preeti oo guursanayso nin kale. Dhinac kale waxaan aragnaa Kabiir kaasi aan weli soo kacin. Faamilkiisa kulli way welwelsanaayeen, ileen Preeti qof kale ayay guursanaysay. Kabiir midhkiisa ayaa u soo laabtay. Shiva ayaa isaga u sheegay in saaxiibtiisa ay galayso aroos. Markii uu taasi maqlay, Kabiir wuxuu bilaabay inuu ordo si uu u joojiyo guurkaasi. Markii uu xagga imaaday, wuxuu isku dayay inuu joojiyo, balse Preeti mar hore ayay go'aansatay. Qoyska Preeti ayaa bilaabay inay garaacaan, kadibna boolis ayaa xiray isaga. Muddo yar kadib waxaa soo bixiyay walaalkiisa ka weynaay. Aabbihiisna wuxuu u sheegay inuu gurigiisa ka baxo. Muddo yar kadib wuxuu helay shaqo, balse wuu niyad jabsanaay. Maskaxdiisana waxaa ka buuxay xasuustii isaga iyo Preeti. Saas awgeed wuxuu bilaabay inuu si xad dhaaf ah u cabo khamriga. Wuxuuna marmar qaar u xanaaqaa bukaanadiisa, balse wuu isdejiyaa oona raaligeliyaa Oyoka. Maalin maalmaha ka mid ah, wuxuu arkay bukaan la dhahayo Gia, taasi oo imaatay si uu u daaweeyo iyada. Waxay ahayd gabar qurux badan, balse Kabiir ma danaynayo iyada. Gia waxay bilowday inay ka hesho isaga, waxayna bilaabeen inay waqti fiican wada qaataan, taasi oo ka dhigtay inay jeclaato isaga. Oyoko oo gaarigoodii ku dhex jiro, Gia waxay bilowday inay u sheegto inay jeceshahay isaga, balse Kabiir ayaa xanaaqay oona ka soo baxay gaariga. Dabadeed wuxuu iyada u sheegay inuusan aaminsanayn wax la dhahayo jecel. Markay isku dayday inay qanciso isaga, wuxuu u sheegay in xiriirkoodu dhammaaday, wuxuuna ka tagay xagga. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu helay wicitaan, kaasi oo u sheegayo inuu imaado cisbitaalka si uu qalliin u sameeyo. Isaguna wuxuu imaaday xagga isagoo cabsanay. Wuxuuna u sheegay inay kalkaaliyaashu ay sameeyaan qalliinka, bukaankuna wuu badbaaday. Dhacdadaas kadib waxaa isaga laga buriyay shaqada kadib markay ogaadeen inuu cabsanaay. Taasina waxay sababtay inuu si xad dhaaf ah u cabo khamriga. Waxaana laga soo bixiyay guriga, ileen wuxuu awoodi waayay inuu bixiyo lacagta kirada. Isagoo la joogo eygiisa, waxaa u imaaday saaxiibkiisa kaasi oo wargeliyay inay ayeeydiisu dhimatay. Wuxuuna bilaabay inuu u ooyo ileen waxay ahayd qofka kaliya ee ay zaid jeceshahay isaga. Dhacdadaas kadib, Kabiir wuxuu habsiiyay aabbihiisa, kaasi oo cafiyay isaga. Aabbihiis ayaa u sheegay inuu u baxo dalxiis yar. Taasina waxay ahayd markii uu arkay Preeti oo xagga joogtay. Wuxuuna rabay inuu la hadlo iyada, balse wuxuu bedelay go'aankiisa, wuxuuna ka tagay xagga. Muuqaalka xigo waxaan aragnaa saaxiibkiisa kale, kaasi oo la dhahayo Kemaal, oo u casuumayo arooskiisa. Habeenkii markay wada joogeen, Kabiir ayaa saaxiibadiisa u sheegay inuu arkay Preeti oona rabo inuu raaligeliyo iyada. Maalinta xigtay wuxuu aaday qaybtii uu Preeti ku arkay. Markii uu iyada u imaaday, waxay u sheegtay inuu xagga ka baxo. Markii uu isku dayay inuu la hadlo, waxay isaga weydiisay sababtii uu ka tagay iyada oona maqnay 2 maalin. Kabiir waxba ma dhahayo, balse saaxiibkiisa ayaa u sheegay waxa ku dhacay Kabiir. Dabadeed Kabiir wuxuu u sheegay inuusan danaynaynin inay qabto uur, oona korini doono hadday la noolaato isaga. Ugu dambeyntii Preeti waxay isaga u sheegtay inay ninkii ay isguursadeen kala tageen 2 maalmood kadib markii arooskoodii. Cunuga ay caloosha ku haysana waxaa iska leh Kabiir. Waxayna ugu dartay inay rabtay inay isaga u imaato, balse markay maqashay inuu Gia la saaxiibay, waxay go'aansatay inay iska joogto xaafadoodii. Waxayna isaga ka codsatay inuu isla markiisa arooso iyada. Wuxuuna qaaday iyada oona aroosay isla markaasi. Dabadeed aabbaha Preeti ayaa u imaaday oona raaligeliyay isaga. Dhammaadka filimka waxaan aragnaa Kabiir iyo Preeti kaasi oo ku noolaanayo nolol faraxsan. Filimku magaciisu waa Kabir Singh. Walaal, haddaad dhammaadka soo gaartay, ha ilaawin inaad muuqaalka like saartid.